Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu qadarinow, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu doonayno inaannu waraysi kooban kula yeelanno, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, musharaxa madaxweynenimo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, oo isagu ah nin qurbajooga islamarkaasna waddamada dibadda wax ku soo bartay, isagoona ah siyaasi Soomaaliyeed doonayana inuu isu taago ama horeyba isugu soo sharaxay jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Haatanse waxaan jeclahay inaan su-aasha koowaad aan Cabdiraxmaan ku weydiiyo. Waxaa tahay musharax Soomaaliyeed, ma ahan markii kugu horreysay aad Muqdisho timaadid. Annaga laftirkeena waan la soconaa inaad Muqdisho laftirkeeda iska sharaxday oo aad barnaamij weyn oo xaflada oo qeybaha kala gedisan ee bulshadu ay kasoo qayb galeen. Soo noqodkaagii dambe ee aad Muqdisho timid maxaad kala kulantay?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, soo noqodkeygii dambe magaalada Muqdisho aan ku soo noqday, si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey airportka. Markaan soo noqonay, waxaa kaloo aan la kulanay dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo kalgacal iyo soo dhoweyn wanaagsan la siiyey. Marka wanaag baan kala kulanay noqodkaan kusoo noqonay Xamar.
Waan gartay. Markii hore aad Xamar imaanaysay iyo soo noqodkaagii dambe ma la dhihi karaa wax farqiga udhexeeya, amase adigu wax farqiga udhexeeya ma dareemi kartaa?
Ha walaal, waxaan dareemayaa farqi weyn baa u dhexeeya. Markii aan Xamar kaga dhawaaqay bishii Juun 28-keedii, halkan waan ka dhoofay magaalada Muqdisho. Waxa aan ka bilaabay socdaalkaygii ama ololahaygii wadanka Maraykanka. Waxa aan tegay magaalada la yidhaaho Minneapolis oo ku tala wadanka Minnesota, oo Soomaalida ugu badan xooggeedu wadanka ay ka dangan yihiin. Dad badan waxay ku kaftamaan waa caasimada labaad ee Soomaaliya bay yidhahaan Minneapolis. Marka walaal, halkaa markaan tagnay waxaana soo dhaweeyey oo xaflad weyn noo sameeyey Soomaali weyn oo dad kasta isugu jira, oo dad hadday noqoto odayaasha magaalada, dhallinyarada, dadka kaleo iyo haweenka ka mid ah, marka iyo iskuullada oo dhan. Marka waxa aan u soo bandhignay sidii aan Xamar oo kale dadka ummadda Soomaaliyeed ugu sheegnay sababtaan isu sharaxayo. Waxaa kaloo aan u sheegnay dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad inkastoo ayna waddankii joogin u baahan inay ra'yigooda ka dhiibtaan ama taladooda ka dhiibtaan aayaha waddankeennii, inkastoo ina cod ayn hadda bixinaynin. Marka wanaag iyo soo dhoweyn baa kala kulannay. Marka magaalada Minnesota markaan ka tegnay walaal, waxaan usii gudubnay magaalada la yidhaho Columbus, Ohio, oo iyaduna gobol ka mida Maraykanka oo Soomaali fara badan joogto. Sidaasi la eg jaaliyaddii Soomaaliyeed halkaa deganeen oo dad kasta isugu jira si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u sharaxay sidaasoo kale sababtaan isu sharaxayo iyo aragtideydu waxay tahay waddankeenna oo maanta marxalada ku jira, qorshaha maaragtay anigu aan damacsanahay haddii Eebeydnu aan jagadaa ku guulaysto wuxuu noqon doono. Markaana walaal, waxaan u wareegnay magaalada Washington oo ah meeshan aniguna ka deganaa Maraykan. Halkaana jaaliyadda Soomaaliyeed baa kula kulanay. Kadibna waxaan usii wareegnay magaalada London ee waddanka Ingiriiska, halkaasoo iyadana xaflad weyn iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaa degan oo dadka isugu jira aan kula kulanay. Marka su-aashaadii haddaan walaal dib ugu noqdo, waxa weeyaan maalintii aan Xamar kaga dhawaaqay inaan musharaxay iyo maanta isbeddel weyn baa igu dhacay, waayo waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad doonaya waddankooda inuu hagaago. Su-aalo badan bay weydiiyeen, khaasatan u badan dadka dhallinyarada ah oo jecel in runtii ay waddankoodii wax maaragta ayhiisii ay gacan ka geystaan. Marka waxay ii kordhisay aniga runtii dadaalkii inaan sii dadaalo oo aan markaan arkay ummaddaas Soomaaliyeed iyo siday ugu haqabtiran yihiin maamul wanaagsan iyo dowlad wanaagsan waddankeennii, iyo siday aad iyo aad niyadjab ugu dhaceen dhowaanahan dowladihii kumeel gaadhka ahaa. Marka walaal, waxa aan ballan qaaday wacadkeygii baan sii xoojinayaa intii tabarteedana waxaan dadaalaya haddii eebeedmo inaan noqdo dadkaas Soomaaliyeed waxay hiigsanayaan kii ku dadaala islamarkaana wax ka qabta.
Waan gartay Cabdiraxmaan, waxaad kasoo sheekaysay inaad meelo badan soo martay oo lagaaga soo dhoweeyey Soomaalida. Badanaaba Soomaalida qurbaha ku nool dadku waxay dhahaan way ka wadanisan yihiin kuwa dalka gudihiisa ku nool, oo waxay jecel yihiin dee waddanka inay nabad iyo kala dambeyn iyo wadankii uu xasilo si ay ugu soo noqdaan wadamadooda. Dhanka kale, siyaasadda magaalada Muqdisho iminka way ceerceeraysaa saan la soconno. Waxaa jira odayaal dhaqameed tiro badan oo halkan ku sugan, kuwaasi oo soo xulaya baarlamaanka ay dowladda Soomaaliya yeelan lahayd. Dadka qaarkood waxay sheegayaan barnaamijka hadda socda inuu yahay barnaamij laaluush ah. Adigu waxaad tahay nin dhaqaalyahana, dhaqaalahana wax ka yaqaana. Sidee u aragtaa arrimaha hadda la sheegayo inay socdaan iyo laaluushadatan lagu kala iibsanayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya yeelan lahayd?
Walaal, runtii waxa weeyaan intii aan qurbaha ku jiray aan marayay oo aan kulahaa safarkayga aan ku jiray oo ololahayga aan ku jiray aan dunida marayay, aad iyo aad baan u akhrisanayay oo aan kala socday macluumaadka miidiyaha iyo warkaasoo dhan iyo arrimahaasoo dhan. Waana arrimaha badan oo dadka Soomaaliyeed oo meel kasta aan tagay runtii aad wax iga weydiiyeen.
Waxay yidhahdeen waxaa nasiib darrada ugu weyn noqotay iyadoo hadda ay u eg tahay in dunidoo dhan ururo badan oo sharaf leh oo magac loo laga dambeeyo oo madax bannaan oo kala dambeeya inay caddeeyeen in arrintaa musuq maasuqu ay tahay wax dhab oo waddankeennii ka dhacay, oo xoolo badan oo dadku waxay ku qiyaaseen 130 milyan iyo wax ka badan. Marka dadku waxay arkaan dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah iyo dadka xeryaha qaxootiga ku jira ee maalin kasta, khaasatan dadka waddanka dabadiisa jooga, ay arkaan oo aad iyo aad dhibaatadooda ay u dhibto, in haddana markii ay maqleen in xulkii xildhibaanadii Soomaaliyeed ee la dooranayey in ay nasiib darro noqotay in haddana musuq maasuqii hore oo dadku aad iyo aad maaragtay uga warqabeen in haddana la yidhi, sida wararku qorayaan, anigu waa sidaan warka eegay, waxaa ka mid ah khaasatan ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya ugu qaabilsan Mahiga iyo nin kaloo isaguna ugu qaabilsan arrimaha Midowga Yurub oo isna arrimaha Afrika ugu qaabilsan, labadooduba arrimaha aad bay uga dhawaajiyeen. Marka maadaama ay nimankaas mas'uuliyiinta oo xilqaadka ah oo dowladdana la shaqaysa ay maaragtay arrintaa iyakuna laftooda ka hadleen, waxay igu muuqataa arrintaasi inay tahay arrin maaragtay runtii arrin aad iyo aad dhibaato weyn oo dadka Soomaaliyeed waxay ka dhiidhiyaan ay tahay. Marka waxa aan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in electionkan dhici doona ama doorashadan dhici doonta uu noqdo dadkaas Soomaaliyeed waxay istaahilaan in la siiyo, oo nabarka ugu dambeeya oo ku sii dhaca Soomaaliya hadday noqoto in mar dambe si aan habbooneyn ama si musuqmaasuq ama wax kale ku jiraan, waxaa dhici karaysa walaal dhibaatadii jirtay ama 20kii sano oo dagaalkii sokeeyo lagu jiray inuu dib u sii dheeraado. Waayo haddii dadku kalsoonida waayeen shacabku, dowladdu waa muhiim in dadku kalsooni ku qabaan dadka dowladda ah. Marka kalsoonidaasi hadday lunto, waxaa dhici karaysa dad badan inay maaragtay waxyaabo kale ay ku kacaan. Hadday taasi dhacdo, waxaan filayaa inay tahay nasiib darrada ugu weyn. Marka talada ama walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, musharaxiin ama ha noqdeen ragga dowladda ku jira ama ragga anigoo kale ah oo bannaanka ka imaanaya, waxaan ku boorinayaa walaalahayga Soomaaliyeed danta ummadda Soomaaliyeed ha laga hormariyo dan kasta. Waxaan rajeynayaa sida ay noqoto, Ilaahna sidaasaan ka rajeynayna.
Waan gartay Cabdiraxmaan, waxaad ka soo sheekaysay xaaladda dhabta ah ee magaalada Muqdisho ka jirta. Dadka Soomaaliyeed ama dadka Muqdisho ku nool ha ahaadeen ama dadka meelaha kale ku nool ha ahaadeen, waxay aad ugu bukaan inay helaan nabad iyo kala dambeyn. Weliba siiba magaalada Muqdisho oo awal la dhihi jiray waa magaalo dhib badan oo qaraxyo iyo dagaal. Hadda marka dadkii way bislaadeen, nabadii iyo horumarkii aad baa loo soo dhaweynaya, xataa shacabkii waxyaalihii hore ay ku dhaqdhaqaaqi jireen faraha ayay ka qaadeen. Hadda wakhtigan la joogo, musuq maasuqu hadduu sii socdo oo nin kastaba ha ahaadee madaxweyne musuq maasuq ku yimid oo lacag laaluusha bixiyey uu dalkii gacanta ku dhigto, see u malaynaysaa inay dalka Soomaaliya noqon doono?
Walaal, horta mustaqbalka Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og wixii dhici doona. Inaku waxaan ka qiyaas qaadan karnaa khibraddan dunida u leenahay, dowladaha ka jira iyo dowlado dhibaatada haddayna hayso oo dhan, oo dowlado badan oo musuqmaasuqaasi maaragtay dhibaatadeeda ay aada u saamaysay baa jira. Waxaa ka mid ah waddanka Afghanistan baa ka mid ah. Marka sidaa waxa weeyaan weligeed arrintaasi marka ay saameyso waxay aad iyo aad iyo aad u naafeynaysaa bulshadii iyo midnimadii iyo iskuduubnaantii dadka Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed waxa aan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanada haddii Eebbe idmo codeyn doona doorashada, inay yihiin dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed oo waddankooda jecel. Inkastoo wararka aan maqlay asaad u sheegtay ay dhab tahay ama ay u badan tahay, waxaan rajeynayaa weli kalsooni baan ku qabaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo dad muwaadiniina inay ku jiraan oo waddankooda jecel. Haddii Eebbe idmo waxaan rajeynayaa anigu intii tabartaya dadkii kaloo musharaxiin ah oo isku aragtinahay oo aaminsan badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda wax kasta ka horreeya, dadkaasi hadday jiraan dadkaasaan anigu ku biirayaa, qof kasta ha noqdo, because waxaan aaminsanahay in danta Soomaaliyeed ay ka horeyso wax kasta. Ilaahay waxaan ka rajeynaya walaalahayga Soomaaliyeedna inay aragtidaas oo kale leeyihiin.
Waan gartay, waxaad ka soo sheekaysay arrin muhiima runtii. Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan waxaad ka timid qurbaha, gaar ahaana waddanka Maraykanka. Dabcan waa taqaanaa kala dambeyn iyo sidii waddanka nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxyaalaha adiga ka Cabdiraxmaan ahaan maskaxdaada ka guuxaya ee aad balangareynaysid markii aad madaxweyne noqotid inaad ku dhaqaaqdid ama aad wax ka qabatid, waxyaalaha aad xoogga saaraysid maxaa ka mid ah?
Sida aad la socotid, anigu runtii cilmigeyga iyo khibraddeeda shaqo waxay u badan tahay waxa la yidhaaho oo runtii accounting baan ka bilaabay iyo xisaabinta. Markana waxaan ka gaaray darajada la yidhaaho dadka ugu wanaagsan xisaabinta iyo baadhista hantida ku saabsan. Shirkado waaweyn oo dunida ku yaalana waan ka soo shaqeeyey oo ku yaalla New York, baanan waaweyn iyo kuwaasoo dhan. Marka anigu walaal waxa weeyaan waa waxaan cilmi u leeyahay, khibrad u leeyahay.
Faanayga maaha musharaxiinta Soomaaliyeed ee sharaxan. Anigu waxaan ahay qofka keliya oo dowlad wanaagga iyo habka loo sameeyo iyo xisaabtankeeda iyo samaynta urura hay'ado madax bannaan oo kala duwan oo dhowrada hantida. Marka anigu ma ihi walaal qof marka shaqada haddii eebedmaan ku guulaystay loo sharaxaya ama dad kaloo khibra ah u sharaxayaan. Waxay tahay waxaan ogahay haddii maalinta ugu horreysa wixii la qaban lahaa iyo qabkii loo qaban lahaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloon saad ula socotay walaal, dhaqaalahana isaga shaqo badan iyo cilmi badanna waan ku qaatay. Sida aan uga hadlo badanaaba markaan ka hadlo ololahayga, waxaan aaminsanahay dhibaatooyin badan baa Soomaaliya hadda hortaagan, laakiin waxaa jira meesha keliya oo rajada wanaagsan leh ama diila ku gelinaysa waa sidii dhaqaalaha Soomaaliya loo dhisi lahaa. Waxaan aaminsanahay walaal, haddii Eebbe idmo, in dhaqaalaha Soomaaliya dhisidiisu uu noqon doono waxyaalaha ugu waaweyn oo guul weyn laga gaadho. Haddaan in yar kuu taabto, waxaad ka wada qabtaa haddii Eebbe idmo, dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay siiyey haybad, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo bacmushtarka, hadday noqoto Afrikada Bari ama hadday noqoto waddanka Maraykanka ama wadamada Carabta. Marka dadka Soomaaliyeed dhan waa ogyihiin. Marka waxaan aaminsanahay haddii Eebbe jagada ku guulaysto in aan dowladda dhisi doonaa ay soo dhoweyn doonto oo jawi wanaagsan u sameyn doonto dadka baacimushtarka Soomaaliyeed, oo ay dowladdu ku dhiirigeliso si wanaagsan maalkooda iyo hantidooda in loo dhowro, iyo islamarkaana sharciyo wanaagsan oo maxkamadihii iyo sidii sharciga u jiray iyo kala dambeyntii ay jirto. Taasina waxaan aaminsanahay haddii intaa loo sameeyo dadka Soomaaliyeed, ammaankana la xoojiyo, Soomaaliya dhaqaalaheedu muddo gaaban, waxaan aaminsanahay 2 sannadood ama 4 sannadood hadday ugu badato, in la odhan doono dhaqaalaha Afrikada Bari waa dhaqaalayaasha ugu waaweyn. Marka ta aad baan ugu kalsoonahay, waa meelaha aan runtii aaminsanahay in aan guul weyn ka gaari doono haddii Eebbe idmo.
Waan gartay. Waxaad ka soo sheekaysay dhanka dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya dhaqaalo loogu samayn lahaa. Soomaaliya waxaa jira webiyo badan oo mara, sida labada webi, oo waxay leedahay beero badan, oo waxaa la sheegaa inay tahay dhul beeraha iyo ku fiican. Ma la dhihi karaa marka Soomaaliya waxaaba ku filan khayraadkeeda Ilaahay siiyo dabiiciga ah, hadday tahay beeraha iyo hadday tahay badda iyo hadday tahay webiyaasha?
Waa sidaas saad u sheegtay weeyaan. Waa dhul Ilaahay siiyey khayraad iyo nimco iyo barwaaqo. Anigu intaan hadda kaala hadlay waxayd bacmushtarkii faribo kama qodna Ilaahay khayraadku siiyey waddankeena. Waa saad u sheegtay, laba webi oo waaweyn baan leenahay, dhul aad iyo aad loo fali karo oo wanaagsan, oo runtii dhul maaragtay beeridda ku wanaagsan. Waxaa kaloo taa sii dhaanto sii dheer walaal, xagga ku saabsan dalxiiska. Maalin dhoweyd report baa ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka reportka ay soo sareen waxay dhaheen Soomaaliya waxay noqonaysaa wadamada dalxiiska lacag badan ay ka soo galayso. Saad ula socotay, xeebtaa dheer oo 3000 iyo jarjarka mayl aan leenahay waa xeeb dihin oo weli haddii maaragtay xagga dalxiiska laga dhisi karo magaalooyin dhan oo dunidu dalxiis u timaado, hadday noqoto dunida Yurub iyo xaggaa kale, amba hadday noqoto magaalooyin dhan oo laga dhisi karo halkaas xeebaheenna oo airportyaal ku dhex leeyaalaan, oo dadka Carabaha khaasatan dad badan oo wadamada Khaliijka jooga wakhtiga Ramadaantii meel wakhtiyadaas waxay jecel yihiin dhul hawadeeda wanaagsan tahay oo islaama usoo caragadistaan. Marka haddaad eegtid barwaaqadu dhulkeenu leeyahay, waxaan hadda sawiri karaa, maskaxdeeda ku arki karaa iyadoo laga dhisay inta u dhexaysa Marka ilaa Kismaayo magaalooyin waaweyn oo airportyaal leh oo dadkaas maaragtay Islamic si maaragtay faamiliyaal oo kale u imaan karaan, ama hudheela ha noqoto, meelo xitaa laga dhex samayn karo siminaaro iyo intay Ramadaantu socoto. Dad Soomaaliyeed oo saad ula socoteed ciiddaa ka badan baa wadamada Carabta joogta oo dhallinyaraha oo luuqadooda iyo dhaqankooda iyo wax kasta yaqaana. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliya hadday soo noqoto waaba dadkii soo dhoweyn lahaa oo dhaqankoodiina yaqaanay. Marka haddana fari kama qodna walaal, waasaan kuu sheegay, waa waxyaalahan aad ugu kalsoonahay oo 100% ku kalsoonahay Soomaaliya inay noqon doonto haddii Eebedma nabad hesho in runtii waddan guul weyn gaari doona. Aad baananu aaminsanahay arrintaa.
Waan gartay. Dhanka siyaasadda haddaynu usoo leexano, bisha Agosto aynu hadda ku jirno 20-keeda waxaa la shaaciyay inay dhici doonto doorashada madaxtinimo ee dalka. Adiguna waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed oo doonaya inuu u tartamo xilkaas madaxtinimo. Qiyaas ahaantaada adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, ma is leedahay bishaanaynu ku jirno 20-keeda ayaa doorasha qabsoomaysa?
Runtii haddaan eego warar badan oo ka soo baxa maaragtay media oo aan arko, runtii waxay u eg tahay in xitaa xuliddii xildhibaanadu ayna weli dhammaan. Arrintaasina waa arrin ay ahayd in mar hore la dhammeeyo. Iminkana waxaan maqlay aan sidaan u fahamsiisanahay weli meelo badan baa murug iyo muran baa ka jira. Dad badan baa aaminsan in si xaqdarra ah oo aan cadaalad ahayn looga qaaday xildhibaannimadoodii. Marka arrimo badan oo dacwooyin badan oo kiisas badanna waan maqlay. Marka wakhtigiina waa dhow yahay. Maanta waxaa 12-kii baan ku jirnaa, 8 cisho ama 9 cishaa ka hadhsan.
Marka walaac baan ka qabaa in arrintaasi nawekan inay dhammaanayso. Hase ahaatee dadkii maamulayay oo dowladahan ajnabiga iyo ama caalamka oo mahiigaya ka mid yihiin, waxaad u malaysaa inay leeyihiin arrintaasi si wanaagsan bay u dhacaysaa, laakiin shacbiga Soomaaliyeed horey u soo arkin arrimo badan oo sidaa loo yidhi sidaas dhibaata ma jirto, wakaa saacaddii ugu dambeysana la yidhi maaragtay arrintan waxma soconayaan. Marka waa walaac waan ka qabaa, laakiin intaa wax dhaafsiisan kuma dari karo.
Waan gartay. Waxaa jira odayaasha dhaqanka inay soo xulayaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee soo dooran doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadaas waxaa laga yaabaa in lasoo doorto xildhibaano wanaagsan, waxaa dhici karta xildhibaanadii hore iyo kuwa kasii xun in lasoo doorto. Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, maadaama aad tahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, doonayana inuu wadankii siyaasadiisii qabto islamarkaasna isbeddel sameeyo, maxaad ugu baaqi lahayd xildhibaanada Soomaaliyeed ee lasoo xulaya ee iyaguna madaxweynaha soo dooran doona?
Walaal, baaqaygu waxa weeyaan in sidii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga warqabeen filayeenna in isimada Soomaaliyeed ay ka soo baxaan waajibaadkooda. Waajibka ugu weyn oo isimada Soomaaliya saarayaan waxa weeyaan inay soo xulaan xildhibaano daacad ah oo wadaniyiin ah oo waddankooda jecel oo doonaya horumarka waddankeenna. Waxaan rajaynaynaa dadka lasoo xulayo badankiisu inuu noqon doono dad sifadaa leh baan ku rajo weynahay. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa maanta Ilaah ka sokow aayaha waddankeenii gacantiinu ku jira, waana mas-uuliyad culus weeyaan. Dunidan aan u joogna waa duni gaaban, wakhtigeeda waa gaaban yahay. Waxyaale waxaa jira noloshaada markaad soo martid fursad mar ama laba ku soo marto aan weligeed ku soo marin baa taariikhda dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa inay yihiin dad fakar badan oo caqli badan oo Soomaaliyeed oo ka fakaraya carruurtooda iyo carruurtay dhalaso iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay wadaniyiin Soomaaliyeed inay yihiin. Waxaan ku rajaynayaa, Ilaah nooga baryaa inay noqdaan kuwii wax saxa sameeya, cadaalad ku dhaqma, wax wanaagsanna sameeya. Sidaasaan ka rajaynaya.
Waan gartay. Dhanka kale markaynu usoo noqono bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, waxaadba laga yaabaa inaad musharaxnimadaada kadib aad madaxweyne u noqotid. Maxaad ugu baaqi lahayd meel kastay joogaan gudaha iyo dibadda?
Walaal, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa dad sharaf leh iyo ciis leh iyo karaamo leh oo qarniyaal badan soo jiray dunidan. Weligood ummadda Soomaaliyeed aayaheeda iyadaa ka talin jirtay, dadkoo dhan waa ogyihiin intaasoo qarnibay Soomaaliya kasoo talin jirtay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed haddii ayna midnimadu ka lumin, waa ta ugu muhiimsan, in dhibaato kasta oo waddankeena soo hor istaagta ama la soo foolo yeelata inay si wanaagsan u xalili karaan. Waxaa kale aan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed kalsoonida yunan iga lumin. Waxa weeyaan waxaa dhici karta dhibaatooyin badanoo hadda u eeg inaan waxba laga qaban karin, laakiin haddii dadka Soomaaliyeed daacadnimo iyo wanaagnimo iyo soomaalinimo ay ku jirto, si kastaba ha noqoto guul inaan gaari doono. Waxaanan anigu aad iyo aad u heelanahay in nolosheeda intaan ka hadhay inaan qayb weyn ka qaato ummadda Soomaaliyeed meeshii horumari lahayd. Anigu Ilaah mahadii dugsiga sare ee Soomaaliya aan ku dhameeyey tacliinta xooggeeda oo dhan. Dadkii waxaan ahaa nagu nasiib badnaa Soomaaliya oo tacliintii waagaa jirtay oo waddankeena oo bilaashka ahayd dadkii ka faa'iidaystay oo manafacaadkii helay baan ahay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed oo hadda dhalinyarada soo kacaysa oona fursadda haysan inay mid la mid ay istaahilaan, waana sababtaan u soo noqday inaan isu sharaxo madaxnimadeeda. Anigu howlo badan iyo arrimo badan oo bacmushtar iyo businessyaal badan baan qabsan kari lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay mas-uuliyadii saaran inay tahay. Ilaah waxaan ka rajaynayaa kii noqda in ballankaa u qaaday wacdaha iyo wacdadaha uu maray kii ka dhabeeya oo ummadda Soomaaliyeed sidii ay filayeen wax u qabta.
Waa tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo isagu ah musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee dhowaan la filayo inay doorashadeedu ka dhacdo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaasna soo bartay maadada dhaqaalaha, isagoona Cabdiraxmaan sidoo kale uu siyaasadda Soomaaliyeed lug ku leeyahay maadaama uu dhalay siyaasi caan ah oo la yaqaano oo ah Maxamed Cabdixaashi oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, marna kasoo ahaan jiray madaxweynaha Puntland. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Shukran.